Qorshe howleedkan oo muddo 3 maalmood ah ka socday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa lagu gorfaynayay qorshe howleedka 3da sano ee ururka SOLJA, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu. Gebagabadii kulankaasi waxaa ujeedada iyo muhiimadda uu leeyahay ka warramay guddoomiyaha SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta, kaasi oo sheegay in lagaga hadlayay qorshaha lagu horumarinayo warbaahinta kala duwan ee dalka.
Waxaanu halkan idinka ballan qaadnaa ama aan ka sheegaynaa inta ka horeysa bisha Ramadaan, haddii Ilaha idhaahdo, 10-ka bisha inaanu qaban doono kulan kale oo arrimaha saxaafadda lagaga hadli doono sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale waxaanu launch garayn doonaa ama aanu 12-ka bisha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaflad ballaadhan u qaban doonaa tababar joogto ah oo socon doona muddo 3 sano ah oo aan ugu talagalay muddadaas 3da sano aynu joogno inaanu hoggaanka ama saxaafadda Somaliland qaabka u shaqaysa wax badan kaga bedelan haddii la yidhaahdo.
Yunis Cali Nuur oo ka mid ahaa khubarada kulan howleedkaasi ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid wax ku ool ah, loona baahan yahay sidii loo horumarin lahaa dhismaha urur warbaahineedkan. Shukri Aadan Xasan oo ka socotay ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabsado WIJA ayaa iyaduna ka warantay qorshe howleedka ururkan, sida ay ugu faraxsan tahay iyo heerka uu haatanna marayo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, taasi oo xustay in ay ka mid ahaan jirtay xubnihii aasaasayaasha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Sadaam Maxamed Axmed oo ka qaybgalayaasha ka mid ahaa ayaa halkaasi isaguna ka jeediyey hadallo la xidhiidha kulankaasi, kaasi oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya SOLJA lagula xisaabtami doono qorshe howleedkaasi. Axmed Faarax oo Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ka socday ayaa isaguna halkaasi ka warramay muhiimadda kulankani uu lahaa. Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ururka SOLJA ku bogaadiyey higsiga, himilada iyo yoolka qorshe howleedkan ka soo baxay kulankii 3da maalmood ahaa ee uu socday, waxaana uu kula dardaarmay in ay la yimaadaan aqoontii iyo kartidii ay ku maamuli lahaayeen qorshahaasi wixii ka soo baxaa mustaqbalka.
Ilahay idinkii waxaan baryayaa qorshahaas lacagta uu keenayo, mataqaanaa horumarka uu keenana, inaanay noqon midina jiidhee, inuu noqdo mataqaanaa muxuu ahaa mid niyadda inoo dhiso, horumarna gaadhsiiya.
Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa munaasabadiisii furitaanka waxaa ka qayb galay oo halkaasi hadallo furitaan ah ka jeediyey haweeneyda wasiir ku-xigeenka ka ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, taasi oo halkaasi ka jeedisay hadallo la xidhiidha munaasabadii furitaanka.
Insha Allahu tacaala qorshaha 3da sanadooda ay samayn doontaana waxaan rajaynaynaa in uu la shaqayn doono oo uu fulin doono qorshaha guud ee dowladda Somaliland ay ugu talagashay in lagu horumariyo warbaahinta Somaliland.